Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa diyaaraddii ugu horeysay ee sida qalab caafimaad waxay soo gaarsiisay magaalada Muqdisho. Gargaarkan caafimaad ayaa ah mid looga hortagayo la tacaalidda dhibaatada cudurka COVID-19. Diyaaraddan ayaa siday 7 tan oo gargaar ah oo ay dowladda Imaaraadku ugu deeqday Soomaaliya iyo 20 tan oo WHO uga deeqday Soomaaliya, iyadoo agabkan caafimaad lagu wareejiyey Wasaaradda Caafimaadka ee Dowladda Federaalk Soomaaliya.
Maanta waxaana soo qaaday deeq loogu talagalay inay soo gaarsiiyeen dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaana mahad gaar u jeedinaynaa dowladda iyo shacabka Imaaraadka uu madax ka yahay Sheekh Khalifa bin Zayed. Alaabta ayna soo gaarsiiyeen waa 23 tan ah oo loogu talagalay in lagu tacaalo cudurka ee coronaviruska. Waana u mahad celinaynaa insha Allahu tacaala. Wax weyn ayay u taraysaa, sababta baahida badan ayaa jiro meeshaan keliya ma, hataa gobollada kale inaan ku dadaalo inaan wada gaarsiino insha Allahu tacaala. Wala alaabta wiil ma fiina parkinka inaan isla sheegareyno waa kuleelaka alaab muhiim oo anaga codsanay ayna soo gaarsiiyeen. Waa ka shaqaynaynaa kaas insha Allah, waa isku imaan doona, guddiga ayaa go'aanka gaari doona waxay qaban doona insha Allah.
Deeqdan ayaa waxa ay dowladda Soomaaliya ka caawineysaa inay qalabeyso goobaha lagu daweynayo dadka uu soo rito xanuunka coronavirus, iyadoona sidoo kale u suuragelin doonta shaqaalaha caafimaadku inay si dardar leh ula tacaalaan cudurkan. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa horay magaalooyinka Hargeysa iyo Garowe ugu dejisay gargaar loogu talagalay coronavirus.